Maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 105 arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha kombuyuutarka, luuqadda Ingiriisida iyo kuliyadda caafimaadka sida nursing-ka, nutrition-ka iyo laboratory-ga. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka, macalimiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheikh Axmed, oo ka sheekeeyey tayada waxbarasho ee ardayda ay soo saareen, isagoo sidoo kalena waxbarasho bilaasha u ballanqaaday saraakiisha ciidanka booliiska oo xilligaasi uu taliyahoodu joogay.
Xafladdan qalinjabinta maanta waxay daaran tahay shan kuliyadood. Shantaa kuliyadood waxay kala yihiin kuliyadda caafimaadka, khaasatan nursing-ka, iyo qeybta shaybaadhka, iyo qeybta nutritionka ama quudinta ama nafaqaynta, qeybta computer science-ka, qeybta Englishta language-ka. Shantaa kuliyadood oo maanta qalin bedelinaya waxaanu insha Allah ugu talagalnay xafladda tani aanu u qabanno quruxda iyo qiimaha leh, hortiina keenno. Ardaydan horteenna fadhiday ka kooban shanta kuliyadood, waxaan caddaynayaa ka maamul ahaan inay buuxiyeen shuruudihii u yaallay kollejka Alxarameyn. Waxaan caddaynayaa, hortiina ka caddaynayaa, inay ardaydaasi ku hubaysan yihiin aqoon dhammaystiran oo shahaadada dibloomka, oo aan hubo inay yihiin arday aanu ku kalsoonnahay, gobolka lagu kalsoon yahay. Waxaan insha Allahu rajayn doonaa inaad gobolka si daacada ugu shaqayn doontaan. Waxaanu jecelnahay inaad jaamacadaha kolley bayskoodii ardada tan ay dhisan yihiin aqooneed kuna hubaysan yihiin cilmi, inaad la wareegtaan oo halkaa ay ka dhammaystiran doonaan insha Allah waxbarashada. Ardayda tani waa dufcaddii 15aad, 105 arday waa tiradii ugu badnayd baan dhihi karaa ay ka qalin jabisaa sanadkan.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay koolejka Alxarameyn ayaa ka dareen celiyey cilmigii ay ka barteen koolejkaasi.
Ugu horreyn, markii aanu 2 sano ka hor bilownay maxadka Alxarameyn College, wax muhiimada kama aanu haysan ama wax isma aanu lahayn muhiimad ayuu leeyahay caafimaadku. Kadib sanad iyo 8 bilood oo aanu kusoo qaadanaynay hab theory iyo practical ah, waxaanu maanta isleenahay waxaad ka helsheen midho wanaagsan.
Ay kombyuutarkan wuxuu yahay maanta wax laisku dababaacsanayo, wuxuu noqday wax adduunkao dhan lagu wado, isagoo dhan wax kastoo shaqeeya wuxuu shaqeeya hadda smartphone.
In addition to the much volunteer preceptors and instructors devoting their honorable chance, it's immense honor for me to present you.
Waxaanu mas-uuliyiinta iyo marti sharafta maanta ka soo qayb gashay xalfadayada aanu u sheegaynaa inaannu ku hubaysanahay aqoon iyo skills iswadata.
Waxaan halkan usoo taaganay maanta inaan ka qalin bedesho koolejkayga qaaliga Alxaramayn College, oo mar walba soo saara bulsho aad u qurux badan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo ardaydaasi u hambaliyeeyey.
Kama furna. Dhammaan waxaan leeyahay halkaa ka sii wada cilmigaa barateen, bulshadiina ugu shaqeeya. Khaasatan qolada caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa inaad dariskiina iyo dhammaan cid kasta mutadawicnimo ugu shaqaysaan, oo dadka waxa weye dadkiina ahaataan kuwo volunteer inta badan ugu shaqeeya.
Ardayda dhammaan waxaan kula dardaarmayaa, ardayda qalinjabinaysa, waxaad taagan tihiin marxaladii ugu horreysay ee waxbarashada laga gelayey. Inaydaan waxbarashada joojin, aad dadaashaan. Jaamacadaha nagala soo qayb galayna waxaan kula dardaarmanaa inay ardaydaasi ay si gooniya loo ixtiraamo.
Waa ii farxad inaan la kulmo isagoo qalin jebinaya. Ardaydii ka howlgashay buu ka mid ahaa ee isnaanta hooyada ah badbaadiyey ee dhiiggeedii ka howlgalay. Hooyadii way dhashay, haddaan dhiiggaa la heli lahayna dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay xaaladdeedu dee Ilaahay baa wax dilay ay xagga aakhire aadi lahayd.
Haddaan qaato maansada tixdani wayna qabataaye, qaadaadhigeedii haddaan qeexo dulucdeeda, balqabtay runtii cilmaan laga qaraarayna waa ray, waa shay quluubteenna dhiga duluc ka qaarnayda, waa shay addoon qaayibaa qiimo leeyahaye, qurux buu ku nool yahay ninkii qalin dhawaystaay.
Aniga kollejkan Alxarameyn abaal buu igu leeyahay, sababtoo ah.
Dafcaddan dafcaddii ka horraysay laba gabdhood oo aan dhalay ayaa ka qalin jebiyey, weliba maarkii sarena ku qalin jebiyey. Marka waa xafla, waa kuleej iiga duwan kuleejyada.
Waxay hooyo ku siiso iyo waxay aabba ku siiso waxa kaaga macaan waxay gacantaadaasi ku taqaan. Waxa weeye waxa aa barateen bulshaduna waa idinka fadhidaa, waalidkii iyo macallimiintii iyo dadkii idinku soo tabcayna waa idinka sugayaa.
Ardaydan ka qalin jebisay kollejka Alxarameyn ee ka kooban shanta kuliyadood, tiradooduna dhan tahay 105-ta arday, waan u hambalyeynaya. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardaydan qiimaha badan muddo dheer bay soo dadaalayeen. Waxaan u sheegayaa guusha ay gaadheen maaha guulay keligood gaadheen.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Alxarameyn College. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mabruuq, mabruuq. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maxadka Alxarameyn College, macallimiintiisa iyo maamulkiisaba. Waxaan leeyahay tacabka ardayda degmada Ceerigaabo aa geliseen aad baa ugu mahadsan tihiin.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo koolejka ku ammaanay dadaalka iyo waxbarashada tayada leh ee ardayda siiyeen.
Aad ayaan ugu faraxsanahay qaybaha aad soo barateen caafimaadka, aad baynu ugu baahannahay, inkastoo qayb kasta loo baahan yahay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waxna waad ka qaban kartaan runtii, aadna waan u soo dhowayn doonnaayo. Waxa weeye hadduu Ilaahay isku keensimo aynu sii wada joogno, wax badan baynu isla wadaagi doonnaa, aynu wada qabsan doonnaa insha Allah. 10-ka askari ee ay dalbadeen, 10-ka sargaal ee ay yidhaahdeen conflict resolutionka ayaan baraynaa ama xallinta khilaafaadka ayaynu ku siinaynaa free, taliyuhuna waa ka guddoomay. Aniguna waxa weeye aad iyo aad baan ugu farxay, waanan kaa guddoonay dhammaantaya jaamacadda. Runtii jaamacadaha kalena waxaan leenahay xagga iyo tayaynta aqoonta iyaguna sidaasoo kale, maxaanku dhahdaa, ilaamaha booliska haku maxaanku ha siiyaan scholarshipada. Idin leeyahay hambalyo.
Gunaanadkiina waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyadoona sidoo kale marti sharafkii iyo mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay halkaasi lagu siiyey shahaadooyin sharaf kala duwan. Cabdiraxmaan Nilsar, Saab TV, Ceergaabo.